Shabaab ayaa hub loo geliyey saldhiggii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad shabaaba meesha ku jira. Ujeeddo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka ah iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin. Waa qorshe taliska nabad sugidda ka socda. Waxaan kala garalaanahay taliska nabad sugidda inuu yahay Shabaab iyo inuu yahay talis Soomaali u shaqeeya, waa la kala garalaya. Ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan, waa inuu taliska nabad sugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda gaar ahaan, oo ayaga iyo shabaabkii la kala aqoon waayey. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare fuliya heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2, 3na ka gungaara oo ka miro dhaliyaan rabnaa, oo dalka si nabad ah transitionka ku dhaafiya xilliga kala guurka ah. Waxaad ogtihiin, dadka Soomaaliyeedna ogyihiin, in baaqiyo isdaba joog ay soo baxayaan oo maamul goboleedyada ka imaanayaan, oo xisbiyada siyaasadda ka imaanayaan, oo bulshada rayidka iyo dadka waxgaradka ay ka imaanayaan, dheergaradka, oo ay qabaa-ishii ka imaanayaan, khaasatan kuwii magaaladan xooggeeda deganaa. Intaas oo dhan madaxweynaha wuxuu ku talagalay iyo taliskiisa nabad sugiddaba inay dhagaha ka furaystaan. Suuragal ma aha. Waxaan ka digaynaa xaaladda dalka, waan ka warqabnaa, idinkana waa ogtihiin warbaahinta, dadka Soomaaliyeed magaaladan ku noolna ogyihiin. Waxaa la yidhahdaa xaaladdan oo kale xaalad kacsanaan ah, xaalad deganaan la-aanha lagu jiraa, waxaana keenaya hubanti la-aanta masiirka dalka la geliyey iyo halka loo socdo ayaa keenaya. Saas daraaddeed waxaa dhici karaa qarax yar oo magaaladan ka dhaca, kama wada qaraxii Al-Shabaab iyo argixisada, laakiin wax yar oo wax qarxiya ama trigger wax la yidhaahdo inay dhibaato weyn dalkan ay ka dhaliyaan, maadaama ay dadkii cabursanaan iyo caro iyo maaragtay tabasho ay iskugu darsantay, masiirka dalkoodiina mugdi la geliyey, meel loo socdaan aan la aqoonin. Hubanti la-aanta sideedaba siyaasadeed waa u daran tahay wadamada nugul ee fragility-ga ah ee kasoo kabanaya colaadaha, aaday ugu daran tahay. Waxaa la rabaa wadamada fragile stateska la yidhaahdo ama xaaladaha nugul ama xaaladaha jilicsan ku jiraaho waxay u baahan yihiin inay hubanti ku socdaan, kuma soco karaan hubanti la-aan. Saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in shirarka ka socda magaalada la ballaariyo oo dadka deegaankan dhan loo waasiciyo, si dadka siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha deegaankana si nabad ah oo aysan subax fidno korkooda ka kor dhicin oosan waaga ugu baryin inay dalkan dhibaato ka dhacdo, oo si nabadeed ah inay isku dhaafiyaan taliskan xilligiisa dhammaaday, muddo korosigana raba, saldhiggan ay u yihiin guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo taliska nabad sugidda, oo aanay cid kale doonayn dheg inay jalaq u siiyaan, oo aan tala maqlaynin, oo ismahdiyey, oo u haysta dalka inay ayaga awood iyo xoog ay ku qabsan karaan. Wadajirkaas ayaa looga gudbi karaa. Dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka intiisa kale ku noolna iyo madaxda iyo mas-uuliyiintana arrintaas in lagu gacan siiyo dadka reer Muqdisho inay ayaga iska dulqaadaan dadkaas dulmiga iyo dhibaatada ku haya ayaan ku baaqaynaa.